Oo iga qaatay tiri. Waa kow. Qodobka labaad ee Saxaaf ku haysatana waxaa waaye YouTube-ka inuu kala wareegay. Labadaas qodob horta Saxaaf ku haysata.
Qodobna waa la xallin karaa, wax weynba ma aha, laakiin
Adnana waxaa meesha soo geliyena waxaa ka mid ah 6da bilood lacagta ay sugaysana. Waxay tiri 3da kun layga qaatay. Adna waxaa loogu qabtay tiri guriga loogu sharaxay Ramadaankii. Adnana horta bil kastaba, Ramadaan kastaba gurigeeda way quruxsataa. Taa halkaasaanba iska dhigayba. Laakiin maxaa Amiira keliya fartaagan ka dhigay? Aniga ma hadlo baraha bulshada, haddaan soo galo waxba ma dhaho.
Waa mas Mas waay.
Ah, mas haddaa maqashid waa
Mas waaye, mas hadduu jiro waa Amiire weji kag, waa Amiire weji dhuub yaamin.
Wax soy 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 ma aragteen horta? Idinku iska qaylisa soo maahan horta. Ya jiista weligeed ma maqasheen TikTok intaasaan ku jiray soy soya cod soo duubta? Weligeed ma maqasheen oo qof cod ka soo duubta baraha bulshada keentay?
Waa maya.
Weligeed ma soo gaartay?
May.
Maya.
Okay, weli ma iga maqasheen soy soy sir gabar ku aamintay intay soo fadhiista dhehaysa sir baan u sheegtay, sirtay iga sheegtay?
Maya.
Anigu dabeecaddeeda marka waxaa waaye labadii qofoo baraha bulshada isku dagaasha inaan falanqeeyo falanqadan.
Maalin adoo dhaaranaysaa ku arkaya Faad Buraanbur video gabadha anaa nabsadaa tiri, wallaahi bilaahi saasay dhahda, waa arkay video.
Yes, anaa nabsaday gabadhaasi, anaa keenay.
Haa Wallaahi waxay ka hadashan runtay ka sheegtaa wallaahi.
Aniga runtaa ka sheega, ma gambado. Faadimo Buraanbur iyo gabadhii Degan markay isqabsanayeen, Degan
Haa, adaa ii soo dirtaa dhee tir beenaana ka sheega taas.
Anuuna ahaa anaana kitaab jaamaca ku maray inaysa Faadimo Buraanbureysa ii soo dirin, eesa shuquli shaqo ku lahayn, ee qolkayga iigu timid. Ee Faadimo Buraanbur markaas iigu tiri, "Soy sooyey ee abaayo, iidaa soo dhow qolkaaga, waxaan rabaa sawirkan." Horta waxay tiri, "Naga deji." Ma dejinayaan dhaha. Anna rufiyaanimaan rabay moogta, runtaa la rabaa. Qolkaa isdhahay kala kacso xoogaa oo qoftaani qoftaana saaxiibay ahaan jireene jambalka iskugu sii dhig. Shaqadeyda ahayd. Qofka shaqu leeyahay moogta, ana shaqadeeda taasay ahayd.
Daraama leh, waa daraama ahayn dee, yes, team drama.
Daraamadiyaa markay ka dhaxayla waxaan ku yidhi, Faadimo Buraanbur waayaa u dejinayaan ku idhi, adaa ii timid, ujeeddaa iigu timid ka sheekay ama ka hadal. Aniga sawirkayga qolkayga ha ku mashquulin, waxaa ka hadlayaan dhahay oo reedhi jaa wejigiyaan bedeshay ilaa meesha daraamaan ka rabaa moogta. Waxay tiri, "Maya, ani waxaan kuuga yimid ilmaan caawinayay oo iidda dhar u gadaayay. Maadaama iidda dharka u gadaayay, waxaan kaa rabaa inaan imaado oo aan qolkaaga iigu caawisid oo dadkaasi wax laygala qayb qaato." Maalintaasi markii la arkay Faadumo Degan, waxay tiri codka dhanba Faadumo Baraamburba iyada u dhiibtay.
Ay. Waa adaa, laakiin runtaa ka hadash. Waxaa tiri ani qof wax ii keena malo, gabadhaasna waa nabsanayay. Weligeed been may sheegin soy soy.
Ka timid gabadha miskiinta maxaa umalaysaa marka 200 oo dharbaaxyo, 200 oo laad baa ku dhacay.
Hada walaa waxa kan fiiri fiiri, waxa kan waxan kanaan kaaga sheekeynaya labada qof oo bini'aadamka abaa qofka ani maba ani maanta adnaa masaakiin masaakiinnimadan walaali fir iyo farci u leeyihiin, reerkoodu saasay u aamusan yihiin, siday qabiil u yihiinba ma hadlaan. Haye, maxaa adna keligeed idin tusay qabiil siday u yihiinbu sambuus u kariyaan gaangisaa la dhahaa ani weydii maba hadlaan.
Oo soo ayaga Dadka guriga ku dhex cunaya, soo ayaga dadka dhan guriga ku dhex cunaya.
Haye de Maya, shaqadooda fiiri, hoostay fiiri, waayarba waa dabagaale.
Waa run, ma hadlaan ma Hadlaan.
Dhulka hoostiisay maraan. Walaa dhulka hoostiisay maraan. Adigu Soomaalida inta kale dhiiggaa ku badan banaankaasay ka qaylinayaan, waa waray bay leeyihiin. Ayaga sidii dabagaalihii bay dhulka qotaan, dhulkay ka hadlaan. Car waa kasaayeen 2 mitir dhulka hoos u deg, gaangisaa dabada sheeday shackaaga soo
Aniga hadda ka horna Nawaale waa sheegay, hadda ka horna waxaa ka sheegay, hadda ka horna waan sheegay maalin aan video soo duubayay. Amiiro iyo Adna markay noqoto, Adna baa daacad u dhow, laakiin masiibay gacanta kula jidhaa. Laakiin naagta la dhahayo Amiiro waa gaangaystarad, laadarada ugu weyn weeye ayada. Laadarad kama laadarad waa ayada, waxba ma dhaanta Saxaaf. Laakiin Adna naagta la dhahayo waa qof la isticmaalaya, laakiin waa shakhsiyad wanaagsan oo Shakhsiyadeeda qof xun ma ahan, qof shakhsiyad xun ma ahan.
Fiiri abaayo. Fiiri, fiiri.
Maalin maalmaha ka midana Adno maalin way ka hadli doontaa arrintaas, wixii lagu sameeyo o dhanna way ka hadli doontaa. Adno ma ahan qof shakhsiyad xun abaayo, laakiin Adna waa la isticmaalayaa, wallahi aamin aniga.
Waa sax, anagoo saasaa kula aaminsana Adna inaysan qof xun ahayn oo qof dadka maarata intaa TikTok way joogtaa, social media inta badan way joogtaa, ayadoo xitaa qof hadal xun ay isdhahayaan ma arkaysin. Waa qof maasha Allah ah, laakiin abaa maxay kugu taalaa maasha Allah haddaa tahay?
Oo musiiba ku qabto, guriga kuu joogto oo walaalaha hadday mideeda kale abaya, aniga I don't know gabadhan wax ka khaldan. Aniga walaashay hooyaday aabahay dhaleen yaa ku doorsanaya haddii wacal wacal dhasho xitaa tahay waxay tahay abaay macaantaana.
Qofna kuma dhiiran kara day maantay iska daa walaashay adiga iyo ad Salma soo adiga iyo ishag Nawaal soo isma naqaano, Nawaal soo islama hadalno. Maanta hadday intay Nawaal xagga aniga iga imaato YouTube maanta soo gasho meeshaasay Salmo aniga walaalaaban ee Nawaal suu qofaa saaxiibo noqonay hadda ma ahan. Hadday maanta intay 200 oo qol iga soo furatay aniga Suhuuro isoocaysa sinjiya farac codadka luuqa ku wada hadalna hadday keento, dee anigu meel baana usoo fadhiisanayn, waana ka hadlaynin, xitaa way isoo hadal qaaday baana dhahaynin. Ma fahmaysaa?
Waa ignore, waa ignore.
Sababtaan u dhahayna waxay tahay qof aniga wanaagna dhex maray, qof aan shalay ammaanay, qof aan dhahay shalay waa qof wanaagsan, ma laga yaabo inaan inta meel usoo fadhiista ka hadlo. Gabadhan marka iyadu maba xorriyad ma lahan. Maxaa ku kalifi kara intay halkaa soo fadhiista inay tirahdo walaashay way tumanaysaa, walaashay dhilaynimuu ninkaygu ka reebaya, dhilaynimadii laga reebayay bayba nagula cilowday heer ay dhahdo? Maxaa gaarsiinaya? Sababtoo ah maba lahanba ayada ma lahan salbis.
Allah.
Xataa oo walaal ka dhigo oo weheliso, Amiira walaal ka dhigo oo weheliso oo saaxiib ka dhigo oo
Qadkeediya eberka ah niyaho.
Hadda mas baa la saaxiib.
Walaalayaal, ha isaacinina.
Taas ayagaa wacaaya alla MJdu edab darana. Maxay gabadha
Walaal, ha isoo wicin.
Taleefonka laga soo wacaayo maahane, mee telefoon kale ka soo gasho.
Wixii ma garanaysa de, wixii miyay taqaanaa abaayo? Waxaan
In loo sheegaa haa, telefoonka waa la xirtaa.
waa in loo sheego. Waxa ma fahansana, waa aniga oo life soo firtay soo siya, waxa maxaan ka fahmaya? La ilaah.
Dubay aad Dubay maxaa ka doona Dubay? Aniga Dubay ma lacagta iga bixina. Midda kale dadkan wiigii 2 wiig ani fasax ba uma aqaan be. Ani waxaan rabaa Afrika haddaan markaan aado caruurtayda waxaan rabaa intaan hooyaday ku tuuro oo bisha ugu horeysa hooyaday iyo walaalahayga waqti la qaato oo la baashaalo, bisha labaadna aan u gooyo maamada.
Soo Malaysia aan aadna san next fasax.
Ma fahanti? Aan soo dalxiis magaalada soo maro, Xamar tag.
2 bilood, 2 bilood maa maqnaanaysa.
Ilaa Puntland. Ilaa Puntland gareabtiishiyan ka dhici lahaa. Waxaan tegi lahaa Somaliland, aan tegi lahaa, waxaan tegi lahaa Hargeysa, marka waa tegi lahaa kow dhulkan Soolay, muxuu ahaa, Dhulbahantada waa tegi lahaa.
Dhulbaantahaagi, dhulbaantaha.
Waxaan tegi lahaa Kaalkacayaan tegi lahaa, qaybta Puntland iyo qaybta Galmudug waa tegi lahaa, Hoblaan tegi lahaa. Waxaan kaloo tegi lahaa Ceeldibiraan tegi lahaa.
Waqtigu fara badanaa.
Aan kasoo jeedo dhul sacad oo dhan waa mari lahaa. Ilaa wali waxaan tegi lahaa dhulka Xawaadlo, waa tegi lahaa Beledweyn, meel kasta waa mari lahaa. Laakiin waa naf jeclahay, baabuur maku maraaya aniga.
Ha, diyaarad maa raacraace?
Diyaarado ma la isku raaci kara mee? Deegaanka Sacad waa isku furanta waa.
Diyaarada la isku raacraacaa miya?
Shaqa la'aan badanaa iyaa ku tiri dhul ma mari kari, waa naf jeclahay.
Gaalkacyo la isku raaci kartid iyo kale Cadaado.
Waxaa dhacay Diyaaradda markaan ka raacay aanan ku tegi karin iyo Garowe.
Gaalkacyo
Dhuusa mar fiiri.
Haa, waa ku tegi
Ee dhegeyso, waraa ku haya, ee dhegeyso.
Puntland horta gaari waa ku wada mari kartaa.
Diyaaradda Xamar ka kacdo. Gabaray, dhegeyso, diyaaradii Xamar ka kacda Gaalkacyo ku degtaa.
Kow.
Rarkay soo dhigtaa, way soo duushaa, Cadaaday ku degtaa.
Haye.
Rarkay dhigtaa, way kacdaa, Gurceel iyo Dhuusamareebeed ee weliba Gurceelay tagtaa sama malaynayo. Haye, marka micniinta sirtaa isku raacraacay ma aho. Naag waalan waay naagtan saaxi in adeertee.
Abaarta ani ma jecli, dhulkan hawdhawdka ah fiican.